Darro joogto ah iyo kala qaybsanaan bulsho oo sii fogaatay. Muddo ka badan 30 sano, Soomaaliya waxay la tacaalaysay dagaalla sokeeye, faragelin shisheeye iyo dadaallo soo noqnoqday oo lagu doonayay dib u dhiska dowladnimo adag. Si kastaba ha ahaatee, burbur kasta wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay la kulmeen khasaare naf iyo maalba leh, haddana waxaa jiro dhinacyo gudaha iyo dibadda ah oo si toos ah ama si dadban uga faa'iiday xaaladda cakiran ee dalka. Ganacsiyo gaar ah ayaa kobcay iyadoo ay jirin nidaam adag oo sharci. Kooxo hubeysan ayaa helay awood ay ku maamulaan deegaano muhiim ah, halka quwadaha shisheeye ay ka heleen fursad istaraatiiji ah iyo kuwa dhaqaale. Maanta, iyadoo ay jiraan horumaro muuqda oo dhinaca dowlad dhiska, amniga iyo xiriirka caalamiga ah, haddana su'aasha muhiimka ah ee weli taagan ayaa ah: yaa dhab ahaantii ka faa'iiday burburkii Soomaaliya? Warbixintan waxay iftiiminaysaa dhinacyo kala duwan ee laga yaabo inay ka macaasheen xaaladdaas iyo cashirada laga baran karo mustaqbalka Soomaaliya.